Inti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanayo Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Maxaan Caliya. Qodobada ugu dooran la warka aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa 100 qof. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddi xaqiiqo raadina. Warbixin ayaan idinka hayna. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka caymiska ee Somaliland oo golaha hor yaalay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dadkii dhaawacyada culus ay kasoo gaadheen qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Kenya ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya xilligani adag. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa war ka soo saaray qaraxiis midaamintaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ruushka ayaa ka baxay heshiiskii Qaramada Midoobay ee dhoofinta qamandida Ukraine. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa agaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.